Ururka Xisbullah ayaa gantaalo ku garaacay Israa'iil. Gobol kamid Israa'iil ayaa gubanaya oo sidaan u eg. Halkaani maaha Falastiin, maaha, waa Israa'iil. Goboladii quruxda badnaa dhaqaalaha lagu bixiyey ayaa sidaan loo burburiyey. Waxaa sidaan u galnay ururka Xisbullah. Xisbullah waa niman cajiiba. Gantaalo 100 kilomitir wax ka garaacay ayay ku garaaceen. Gobollo dhan ayaa gubanaya, dad dhan ayaa baaba'ay. Maanta Israa'iil waxay u tahay jab weyn ayaa gaaray oo Xisbullah waa urur adag oo madaafiic weyn wata. Dadka Falastiini maanta way ku farxeen arrintan in Israa'iil sidaana gobolka Israa'iil u gubanayo. Waa gobolka ugu quruxda badnaayo, waa gobolkii maaragtay ugu dhismaha badnaa. Xisbullah xalay dhulka ayay dhigtay gantaaladii ugu adkaa ee ku garaacay abid ee waddan u adeegsato. Marka Israa'iil ayada power isku mid inay haysato oo wax duqeyn karto, laakiin xalay waxaa la tusay in gobol kamid a ayada intaas dhaqaalo ku bixiso oo dabaqyada ka dhisan lala yaabo ay dahab yihiin ayaa dhulka la dhigay. Madowga ka muuqda, xataa dabdamiskii way damin waayeen, xataa dad badan ayaa ku dhaawacay. Markaasi dad badan Israa'iil way ku dhinteen oo Xisbullah ayaa sheegtay weerarkaas gantaalada oo degdega. Weliba waa gantaalo ah raadaalka Israa'iil aan qaban karin. Xalay Israa'iil waxay u ahayd murugo ayay u ahayd, meel murugo u ahayd, maalin madow ayay u ahayd. Dad badan ayaa ka tegey, caruur badan ayaa ka baaba'ay, halka Falastiinna ee maanta feesto tobanaya ay ku faraxsan yihiin jabkii xal gaaray Israa'iil, maadaama Israa'iil iyo Falastiin cadaawad dheer ee ka dhexeysa oo Falastiin intaas kun oo milyan qof laga dilay oo Israa'iil ka dileen. Israa'iil xalay 200 qofood ayaa ka dhimatay. 200 xalay ka dhimatay ayay ooyin iyo borordiiq maanta dhigteen. Dhulka gubanaya waa gobolkii ugu quruxda badnaay, waa dukaamadii, waa hoteeladii waaweynka ayaa dhulka la dhigay, waa la baabi'iyey, xabad laguma reebin. Xisbullah ayaa sheegtay weerarkaani oo gantaalada degdega. Waa inaa oged in Xisbullah mar loo duqeeyey, Israa'iil duqeysay. Maanta Xisbullah way aarsan oo weerar waxay ahayd qarsoodi ah inay dhulka dhigaan gobol ka mid Israa'iil, dhulka ayaa la dhigay. Xisbullah markaani waa gobol, waa wadan adag, waa niman adag oo khatar aan iska celin karin. Israa'iil xalay waxay u ahayd maalin madow, maalin madow ayay u ahayd. Madaxdii Israa'iil maanta way murugaysiin, barodiiq ay dhiganayaan, meydkii dhaawac ayay kala gurayeen oo xaaladda ayaa ku xun. Dadkooda ayaa maanta la baabi'iyey, xaaladda ayaa ku xun. Xisbullahna weerarkaasi aad buu u sheegtay. Gantaaladu wuxuu ku riday xataa ahraadeelka aan qabin iyo kusoo riday 100 kilomitirka garaacaya magaalada, gobolkii ugu qurux badnaay. Magaalada xala duqeysay Xisbullah ee Israa'iil ka soo jeeda waa gobol kamid Israa'iil, waa gobolka ugu qurux badnaayay. Baarlamaanka Yahuudiga ayaa degnaa halkaasi. Duqeyn xooggan ayaa loo geystay oo intaas kun qof ayaa ku baaba'day. Bal fiiri siday u madoobaatay, siday u gubatay iyo halkay siday isu bedeshay. Israa'iil xalay murug ayay u ahayd. Xisbullah weerarka ayaa sheegteen, madaafiicda waxay ku rideen aaba raadilka aqabab oo Xisbullah markaani iyo Israa'iil ayay dhexdooda markaa ka dhalatay. Falastiin xalay farxad iyo feeso in Allah inta adduunka Falastiin joogto iyo Islaam way ku farxeen jabkii xala gaaray Israa'iil, oo Israa'iil ayada jab waa la raadinaya. Waxaa guryahan gubanaya madoobaadeen oo dhuxusha noqday waa guryihii qasriga ahaa ee ilaashan jireen ee intaas kun oo milyan ay ku dhiseen. Kuwa Falastiin ee isaas baabi'een ayaga maaragtay farxad ay, laakiin maanta Israa'iil dugdaagan ayaa laga dhigay, gobol laba ayaa dhulka dhigay. Xisbullah weerarkaani ayaa ku aadanaysa in weerar ka horeeyay aysan jirin ay jireen halkaasna saas maaragtay waa aarsanayeen. Israa'iil maanta murugo, 250 qofood ayaa ka dhimatay, dadkii dhaawac tiro badan, hooyo ayaa ku baaba'aysay, carruur yar yara oo Israa'iil u dhashay. Halkaani musiibo ayaa ka dhacay. Bal fiiri siday u madoobaatay dhulkii, guryihii iyo laamigii marka la garan karo, waxna waxayna dhuxul ayay isku noqdeen. Dadka guryahaas ku jira way baaba'een, waxba kama noola. Xisbullah gantaalo cusub ayay ku baraaweystay Israa'iil oo dhulka maaragtay biyo ka keenaya, raadaalka uu qaban waayey. Xalay ayagoo saqdhaxa iska jiifaan ayay mar uun ka war heleen guryihii gubanayo, dadkii dhuxul noqday, magaalada oo baaba'day oo dukun daako laga dhigay. Muuqaalka shagre haddaa ku faraxsan tahay in Israa'iil xalay si fiican dhiig loogu daadiyey, shagre muuqaalkaani, commentka ku fira kusoo qoran. Allahu akbar.